Hadhaaga burburka dayax-gacmeedka uu leeyahay dalka Shiinaha ayaa ku soo dhacay dhulka, gaar ahaan qaybo ka tirsan badaha Hindiya iyo Basifika, sida ay sheegeen saraakiil ka kala tirsan Maraykanka iyo Shiinaha. Wakaaladda hawada sare ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay in inta badan hadhaagii dayax-gacmeedka la yidhaahdo Long March 5 ay ku gubteen hawada sare, waxayna sheegtay in badda Sulu ee ku taalla badweynta Basifik ay tahay halka uu ku soo dhacay. Marsii horeyse ayaa khubarada hawada sare waxay sheegeen inay aada u yar tahay suurtagalnimada in dayax-gacmeedkaasi uu ku soo dhaco meel ay dadku ku badan yihiin. Dayax-gacmeedkan Shiinaha ee iska soo dhacay aan la xakamaynin ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan mas-uuliyad darrada ka jirta hawada sare, gaar ahaan dhinaca Shiinaha. Waxaa horey u jiray baaqyo ay hay-adda hawada sare ee Maraykanka NSA u dirtay wakaaladda hawada sare ee Shiinaha oo ahayd inay naqshadayso gantaalada Shiinaha qaab ay hawada dhulka ugu soo noqon karaan ama aanu xakamuhu ka lumin. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa taliska hawada sare ee Maraykanku waxa uu sheegay in dayax-gacmeedka Long March 5 uu dib u soo galay hawada badweynta Hindiya. Dhanka kale, wakaaladda hawada sare ee Shiinaha ayaa sheegtay in hadhaaga burburka dayax-gacmeedkaasi uu ku soo aadan yahay aag ku yaala badda Sulu, bariga jasiiradda Filibiin ee Palawan ee ku taalla waqooyiga Basifik. Gantaaladii u dambeeyey ee xarunta hawada sare ee Shiinaha ee hawada u dirtay, loona yaqaanay Tiangong, waxaa dhammaantood ka maqnaa xakamaha awoodda dib u soo celinta, ayaa la yidhi. Kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Axaddii, markaasoo gantaal noociisu yahay Long March 5 uu qalab shaybaadha u qaaday saldhigga hawada sare ee Shiinaha ee Tiangong. Dowladda Shiinaha ayaa Arbacadii sheegtay in dayax-gacmeedkaasi oo soo dhacaya uu halis yar ku keeni karo qof kasta oo dhulka jooga, inkastoo ay u badan tahay inuu ku dhici doono badda. Laakiinse warwarka u weyn ee laga qabo ayaa ah dhibaatada uu geysan karo dayax-gacmeedkaasi kantaroolka uu ka lumay ee gubtay ee Shiinuhu leeyahay ee ka soo dhacay hawada sare.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.